Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soconaa baadiyaha, waxaa ila socotaa weli atriishadii Fibeso iyo eedaday macaan. Eedo shalay waa ogeedeen, isteelka waa ka saxnaa, maanta xijaab ay ka shidan tahay.
Wadaad
Mar haddii magaalada gees looga baxaayo, unuk unukle waaye. Maanta waxay ka shidan tahay, intay ka shidan tahay?
Waxaa ka shidan.
Guys, waxaan joognaa duurka, duurka, duurka. Maanta waa vlogii labaad. Saa ogsoon tihiin, weli waxaan gudaha ugu jirnaa vlogeenii labaad ee
Xaafadeenniyaa imaaday. Dadku way og yihiin kowdii hore baadiye inaan annaga ku dhalanay.
Sax.
Saa waad arkaysiinba, ariga yaraantayda aan raaci jiro waa kanaa.
Wallaahi aad ugu faraxsanahay inaan maanta magaalada banaankeeda ama dhul uu mid ka mid ah asxaabteyda oo ah youtuber caan ah, aad wada taqaanaan, ex gudoomiyihii hore ee youtuberada, welina ah ilaa iyo haddana u taagan Guulwade Media, mudane Axmed oo maanta imaaday halkii uu ku dhashay.
Oo maanta imaaday xaafadiisii, halkii aan ku dhashay, ariga aan ku raaci jiray.
Waa meeshaan, waa meeshuu ku dhashay. Sax.
Safar dheer oon soo galnay kadib waad arki doontaan.
Sax.
Muddo badan markaan soo soconnay waxaa imaan weliba dhulkii oo dhul barwaaqaysan, qurux badan.
Maasha Allah.
Geeli waa kanaa, saad u jeedaanba, nirgeheniya kuwana. Geedahan waa geeda oona yaraanteydii aan xasuusto, arigaan halkan ku soo horgelin jiray anigoo 7 jir ah ilaa iyo 6 jir, 10 jirkayga halkan ku soo qaatay.
Sax.
Sidaa arkaysiin meeshaasoo kale xasuus gooni ay ugu leedahay. Hashaas waa halaa aad iyo aad u jeclahay, Ibraahim. Hashaan xasuus weyn ay ii tahay, marka geel badan waa ilaa iyo macal geelaydii dhan waa ila soo arki doontaan.
Sax.
Hashan keli ma aan nirgahaad waad aragteen. Geel baadiyihiisaa soo aadi doonaa maanta o dhan, halkanaan baashaalayna insha Allah. Safar salaamo wacan baan idin leenahay. Halkan waxaan ugu talagalnay oo u imaanay, mabda'eenu wuxuu ku saabsan yahay inaan diyaarino riwaayadii la caanbaxday Xilraadis Dumar iyo Xigmad Reer Baadiyo ama Xigmad Rageed, hadba saad u taqaanaan. Aan haddana maanta dhulkeenni hooyo safar u soo galnay. Waxaa muddo soo qaraacnaba, maasha Allah, halkan aan imaanay quruxda badan aan arkaysin, iska baashaalayno, nirgahanadii howlahanadii dhan inoo saxan yihiin. Nala sii socda. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba asxaabta ku xiran Ibra Laki Official. Ar maanta inteen joognaa, Ibra oo iska baashaalaya waa kana vlog iskaga jiro. Waxaan joognaa
Waa vlogeenii labaad. Vlogii aad arkaysiin kii hore wuxuu ahaa xeebta weynaye Kibora, Kismaayo dhexdeeda ahayd.
Kismaayo, Kibora.
Kismaayo la iskala soo deg, Kismaayo la iskala soo deg.
Maanta xaggee joogtaa laakiin? Maanta yaa marti u tahay?
Maanta waxaa marti u ahay ex gudoomiyigii hore, dhulkii hore uu ku dhashaan joogaa.
Oo war maanta niyow xasuus qaali ah.
Wax.
Saan wax la leeyahay kowdha ee taleefanka wadaan miyaa ma aqaan iyo waxa waxaan yaabanayo adeer, maxay tahay horta arrintaan? Tix yar baan ka tiriyey, ma ogtahay, berigii hore, ma ogtahay?
Haye, maxaa tiri?
Waxaan idhi cadiyihii la gudusho cagti boor laga dhowr ama anigaas ku kafaxtaan fiicnaan dhabeen iyo fanka i ruxudaa faakhiraada haweenka filkaasaanu ku gaarnay fi amaan lah miya fi amaan lah.
Guys, dadkaas waxay ahaayeen dad ka mid ah oo maantana la soo dalxiis. Vloggooni waa noo dhammaaday, haddaan bixinaa, waana kanaa annagii dhan riwaayadeennii iyo soo dhaweynteennii waxayna dhan way dhammaatay. Waanu bixinaa, waanu bixinaa. Bye bye guys.